Niyatu rafci lxadati, xadadka koryeelidiisa niyadeeda wey. Xadathul asqarkii kor noqoshadiisa oo la niyeysto weeye. Aw idahaarati, niyatu dahaarati, dahaaro la niyeysto weeye. Lisalaati, salaada loo daahir qaadanayo, dahaaro oo salaada loo dahaaro qaadanayo la niyeysto weeye. Aw ilxadai, xadath oo keliya la niyeysto weeye. Aw adaa'i fardi dahaarati, aw adaa'i dahaarati, waxaasoo dhan isku mid weeye. Aw naxwi daalika, intaa iyo wixii la mid ah oo la niyeysto weeyaan. Cinda gasli lwajhi, wejiga dhaqidiisa agteedana la niyeysto weeye. Markii wejiga la dhaqahayo agteedii la niyeysto weeye. Weysada fardiyaalkeeda niyadaasaa kow ka ah, niyadaasaa ka mid ah. Wayanwii, wuu niyeysanayaa salisulbawli, salisulbawlka ninka qaba, iyo wanaxwuhu, wixii la mid ah, miman daama xadatuhu, qof xadadkiisu uu daa'im yahay baa loo jeedaaye, kaadidu ay ka soconayso misena neeftu ay ka soconayso, wuxuu niyeysanayaa istibaaxatu fardi asalaa, salaada faradkeeda inuu bannaystuu niyeysanayaa, salaada faradkeedii inuu bannaysto weeye. Wain tawada'a, qofka haddii uu weysaysto, lisunnati, sunna hadduu u weysaysto qofka, maalan ba salaad sunna ah ayuu u weysaystay, nawaa, wuxuu niyeysanayaa istibaaxata asalaati, salaada bannaysashadeedu u niyeysanayaa wey. Salaad inuu bannaysto unbuu u niyeysanayaa weeye. Ee istibaaxati fardi salaati dhihi maayo, ilaan salaadu markaa farad maaha, mogtahay, waa salaad sunnaa. Marka istibaaxatu salaati unbuu niyeysanayaa, salaadii baa ilaan sunno ah. Athaani, midka labaad waxaa weeye ghaslulwajhi, wejiga oo la dhaqo weeye. Faradka labaad ay salaad weysadu ay leedahay wejiga oo la dhaqo weeye. Waxaduhu xadulwajhi, wejiga soohdintiisana xagga dheerirka, duulan duulan, xagga dheerirka, maa bayna manbiti shacri ra'sihi, qofka madaxiisa, madaxaasi timihiisa makaanu dhalashadooda iyo waka iyo wa muqbili daqanihi, lafgareediisa qaabilkeeda inta u dhaxaysa weeye. Halkaas timaha qaaliban ay ka soo dhashaan laga soo bilaabo ilaa lafgareedda, lafgareedda halkaasaa la yidhaahdaa ee hoosteeda inta u dhaxayso ayaa wejiga dherirkiisa weeye. Xagga ballarkana wamaa bayna udunayhi dhe, wamaa bayna udunayhi, labada maaragtay dhegood inta u dhaxaysa weeye. Dhegtaas kuuskeeda iyo dhegtaa inta u dhaxaysa ballarna ah, ballarkana waa intaas weeye. Wejigii marka waa intaas. Waxaa ku jira marka wamaa laa yatimu alwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibuntiin ay ku jirtaa arrintaa, qaacidadiin ay ku jirtaa weeye. Wejiga dhinac walbaba in wax laga raaciyo waajib weeye, si wejiga loo tamimo weeye dheh. Fa minhu min alwajhi, wejiga ayuu ka mid ahaaday alqamamu wey, fool shareerka, timaha fool shareerka la yidhaahda ee halkaa ku yaalaan waka madaxay waxay ka mid yihiin wejigay ka mid yihiin. Dadka timahooda ay soo dhow yihiin wey, oo wejiga qayb ka mid ah ay timaha ku yaalaan, intaa wejiga soo gashay ayaa qamamka loo jeedaa. Marka intaa wejigay ka mid tahay. Wejiga qaalib meeshuu ka bilaaban jiray buu ka bilaabanaya wejiga, hal meele waay. Waka fa minhu, wejiga ayaa ka mid ah alqamamu, waka fool shareer bay dhahaan weeye. Waka fool shareer, timaha gudaha soo galay wey. Walhudbu way, hudub xerribada.
Oo indhaha baalkooda ku yaalla, indhaha baalkooda timaha ku yaalla wejigay ka mid yihiin weeyaan. Walxaajibu, sunniyada, sunniyadaas kore indhaha korkooda ku yaalla wejigay ka mid yihiin. Washaaribu weeye, shaarubada kuwa koraa la yidhaahdaa, kuwa kore waxay ka mid yihiin wejigay ka mid yihiin. Walcidaaru, hareedgaab bay dhihi jireen. Hareedgaabka waa meeshan maaragtay hareedka weyn intaan la soo gaarin kor dhigta agteeda waxa ku yaalla weeye oo saas ah, qaybtaasi cidaar baa la yidhaahdaa weeye. Walcanfaqatu, faruurnuugta wey. Faruurnuug, faruurnuug waxaa la yidhaahdaa bahasha bishinta hoose halka kaga taallo, taas wejigay ka mid tahay. Basharan, xagga basharka, iyo wa shacran, xagga timahaba wejigay ka mid yihiin kulligoodba leh. Timahaas in la dhaqo weeye, basharkoodana in la dhaqo weeye. Hadday badan yihiin iyo hadday yar yihiin waa isku mid, in la dhaqo weye, ilaa garka mooye. Garka haddii uu badan yahay korunbaa laga dhaqaa, hoos laga dhaqi maayo wey. Hadduu yar yahayna kuwan unbuu la mid yahay, kuwan unbuu la mid yahay. Hadduu yar yahay garka kulli waa la dhaqayaa. Wa shacru lixyati, sheekha wuxuu yidhi, wa shacru lixyati, garka timihiisu iyo walcaaridi weeye. Walcaaridi, caaridku waa hareedka caadiga, hareedkan weyn ee dhabanka ku yaalla, hareedka dhabanka ku yaalla yaa caarid la yidhaahdaa. Kii hore cidaar buu ahaa. Cidaar, cidaar waa inta kora dhigta agagaarkeeda ku yaallo yar kor kora waa cidaarka. Caaridna waxaa weeye kan dhabanka ku yaalla weeye oo ballaaran. Wa shacru lixyati, garka timihiisu, iyo walcaaridi, shacrulcaaridi, hareedka weyn, hareedka waxaa way timihiisu. In khafaa, labadan waa isku xugun. Timaha haddii ay fududaadaan, khasala, qofka wuu dhaqahaya, daahirahu, daahirkiisa, iyo wa baadinahu, iyo gudihiisaba wuu dhaqahayaa. Daahirkana waa laga dhaqahayaa, gudahana biyaha la gelinayaa, faraha la waa la gaarsiinayaa way gudahana, mar hadday yar yihiin wey. Wain kahufa, hadduu weynaadana, garka iyo hareedku hadday weynaadaan, wakaa khasala, qofku wuu dhaqahayaa, daahirahu, daahirka unbuu dhaqahayaa, baatin ma jiro. Markaa baatin waxba la dhaqi maayo dheh. Wayustaxabu, waxaa la sunneeyaa, takhliilu lixyati, garka in biyaha la gelgeliyo ayaa sunna a weeye. Garkii alkathatu ee weynaa wey, alkathati ee weynaa wey, garka weyn in biyaha la gelgeliyo sunna weeye, waajib maaha. Biasaabicihi, farihiisa uu gelgeliyo weeyaan, min asfala, dhanka hoose uu faraha ka soo geliyo wey, dhanka hoose. Gacantii oo qoyan ayuu hoos ka soo gelinayaa, saasuu u gelgelinayaa, sunno wey taas. Mar hadduu garka weyn yahay sunno wey gelgelinta wey. Athaalithu, midka saddexaad oo min furuudi lwuduu'i, weysada faradyaalkeeda ka mid ah, qaslulyadayni, labada gacmood oo la dhaqo weeye, maca almirfaqayni, xusullada lala qabo, xusullada lala qabo weeye, iyo wamaa calayhimaa, labada gacmood korkooda waxay ahaaday dheh. Macnaha gacmaha haddii ay maaragtay buro ku taallo, buro haddii wax kale ku yaallaan, sida far dheeri ah, far dheeri ah oo kaleeta iyo buro iyo dhaawac, gacantaada korkeeda wixii ku yaalla gacanta unbay ka tirsan yihiin, in la dhaqaa waajiba wey. Alraabicu, midka afraad waxaa weeye masxu shayin, shay la masaxitaankii weeye, shaygaasoo min basharati ra'si, madaxa basharkii iyo gibilkiisa ka mida weeye, aw shacarihi, min shacarihi, timihiisa ka mida, fii xaddihi, xaddi ra'sina ku sugan wey. Waxaa kaloo waajib ah, waajibka afraad waxaa weeye shay ka mid ah madaxa gibilkiisa iyo maqaarkiisa meel ka mid ah in la masaxo weeye. Haddii kale timaha madaxa ku yaalla meel ka mid ah in la masaxo weeye, timahaasoo madaxa xaddiisa aan ka baxsanayn. Meesha aad masaxayso, barta aad masaxayso, haddii la soo jiido madaxa xaddiisa waa inaysan soo dhaafaynin.
Oo haddii lasoo jiidino meelaha madaxa un ku eg, madaxa dhexdiisa un ku eg waa inay tahay. Laakiin timaha aad masaxi haddii lasoo jiido hadday inta imaanayaan, maya, masaxitaan ma galahayaan. Alkhaamisu, midka shanaadna, qaslu rijlayni, labada lugood oo la dhaqo weeyaan, maca alkacbayni, anqawyada lala qabo, iyo wa shuquuqihimaa, jeexjeexyaalkooda dheh, jeexjeexyaalkooda. Maalan lugaha ilaa anqawyada, labada anqow in la dhaqaa waajib ah, iyo wixii jeexjeex ahoo luguhu ay leeyihiin baa lagu yidhi, ay leeyihiin wey. Haddii lugahaga safan safan uu leeyahay ay leeyihiin ama dilaac kale, dildilaacyada in la dhaqaa waajiba, biyaha la gaarsiiyo wey, la gaarsiiyaa waajiba wey. Asaadisu, kan lixaadna, atartiibu, kala dambaysiin weeye, sida hadda la sheegay loo kala dambaysiiyo weeye. Niyadii ay soo hormarto, wejiga lagu xijiyo, gacmaha lagu xijiyo, madaxa masixitaankiisa lagu xijiyo, lugaha dhaqitaanko, tartiibkaasaa la yidhaahdaa. Tartiibkuna rukni kale weeyaan. Falow qadasa, haddii uu haddaba uu geliyo, hadduu asagu tiimbadaa loo jeedaa. Falow qadasa, hadduu tiimbado, wuu cilayba maalanba, biyuu cilay, webigii meeshan ay warbu u tagay wuuba cilayba dam waka, saxa, weysadu way asaxaysaa weeyaan. Wain lam yamkuth, yuusan ku nagaaninbe. Xoogaa khilaafaad bay gelgelinayaan, laakiin sida madhabka Shaaficiga ku xoog badan weysadaa inay asixi weeye. Qof baaba biyihii dam yidhi, biyihii buu galay, biyihii buu galay wey. Walow yuusan ku daahinbe, markiiba ha ka soo baxee, weysadiisa waa taam wey, weysadiisa waa taam dheh. Waxaa shardiga laakiin niya shardiga, niyo. Haddii ay biyaha yar yihiin iyo hadday badan yihiinna waa isku mid weeye. Waka waad ogaatay wey. Laakiin markuu biyaha saa u galahayo iska ilaali. Haddii uu lugihiisa biyaha horgeliyo, biyihii markuu ku dhacahayay hadduu lugaha biyaha horgeliyo, madaxa iyo wejiga ay dambeeyaan, maya, taa weyse ma noqonayso. Waa inuu madax madax u gala. Marka waxaa la leeyahay markii hore wejigaa dhaqmay, isla markiiba gacmihiibaa haddana dhaqmay, madaxiina waaba ku jiraayoo biyihii buu ku dhex jiraa, lugihiina way dhaqmeen bes. Laakiin lugu hadduu u galo, intuu istaago shug uu saa u galo, waka taa ma anfacayso wey, ma anfacayso wey taas. Waad ogaatay. Watajibu, waxaa waajibaya, almawaalaatu, xidhiidhintii baa waajiba weeye, fii wuduu'i daa'imi alxadai, ninka daa'imulxadadka qaba weysadiisa xidhiidhin baa waajib ah weeye. Waka iyo wastisxaabu niyati, niyada in lala saaxiibiyo, xukman, wakaa xugun ahaan niyadana ee isla saaxiibinteeda waajib. Wuxuu ku leeyahy qofka haddii uu qabo daa'imulxadath, ee kaadidiisaaba soconaysa qofka, ama naagta istixaadada qabta oo dhiiggeedu soconayo weeye, ama qofka neeftii baaba ka soconaysaba, neef baaba ka soconaysaba, istaagid ma leh, kaa waxaa waajib ah weysadiisa inuu xidhiiriyo. Wejiga markuu dhaqoba isla markiiba gacmaha uu dhaqo, isla markiiba madax masaxa, isla markiiba lugaha dhaqo ayaa waajib ah. Maxaa yeelay qofkani qof macduura weeye, nijaasaha ka socota, xadathaa ka socda, xadath, weysadiisa way jabaysaa mar walba ee asagaa xoogaa maaragtay daruuro ah yaa la siinayaa mooye, waxay weysada jebin lahaabaa ka socda. Marka waxaa la leeyahay horta weysadiisa daruuri weeye, ha boobsiiyo, ha xiriiriyaa la leeyahay wey. Weysada iyo salaadana waajib waxaa inuu xiriiriyo haddana markuu weysaystaba salaaddii horey ka gala wey. Waxaa kaloo haddana waajib ah inta uu weysaysanayo oo dhan niyadu inay taagnaato wey. Niyada xugun ahaan inay u taagnaato Oo qalbigiisa ay ku jirtaa waajib ah. Ilaan qofka fiyow hal maruu niyeysanayaa, soo maaha? Inta kale wuu iska daynayaa, asagu saa maaha. Niyada ha ku dhawaaqa, ha ku dhawaaqa lama leh, laakiin xugun ahaan, xugun ahaan ha u taagnaata niyada wey. Istisxaabu niya xukman saas u jeeda. Watajibu, waxaa waajibaysa, almawaalaatu, xiriirin baa waajibi, fii wuduu'i daa'imi alxadai, ninka daa'imulxadadka qabo oo xadadkiisu, weyse la'aantiisuba ay daa'im tahay, waxa weysada ka jebinaya ay daa'im ka yihiin, inuu xiriiriyaa waajibku waa weysadii. Wastisxaabu niyati, niyada isla saaxibinteedana waajib weeye, xukman, min jihati alxukmi uu isla saaxibiyo. Wa sunanuhu, sunanu lwuduu'i, weysada fardiyaalkeeda waa intaas. Ee waxay leedahay weysada sunnooyin bay leedahay, sunooyin. Sunnooyinkii uu tirinayaa, fiiri. Wa sunanu lwuduu'i, weysada sunniyaalkeedu, asiwaaku, caday baa ka mid ah. In la cadaydo sunna weeye. Uma tasmiyatu, bismi illaah in la yidhaahdo markaad weysaysanayso, bismi illaah inaad tidhaahdo sunna weeye. Maqruunatan xaal ay tahay tasmiyadu, bismillaahidu, mid lala xiriiriyey, binniyati, niyadii, maca awali gasli lkafayni, gacmaha labada sacab dhaqidooda awalkeeda niyada mid lala xiriiriyey xaal ay tahay weeyaan. Faradkii waad ogaatay, niyada maxalkeeda waad ogaatay. Wejiga markii la dhaqahayo faradka waa halkaas, laakiin sunnadii baa laga hadlayaa. Sunnada lafteeda inay niyada la socotaa fiican. Marka shaygii sunno ahaa niyadiisana sunnan wey, niyadiisa waajib ma noqonayso. Markaad gacmaha dhaqayso, gacmahaad saa leedahay u dhaqayso, inay niyadaadu la xiriirtaa sunno ah, si cibaadadaaduna mar walba ay niyo la socoto weeye. Taasa sunnaa weeye. Waad ogaatay. Watalafudu, in lagu dhawaaqo, biniyati, niyada lagu dhawaaqana sunna weeye. In farda alwuduu'i la yidhaahdo oo niyada lagu dhawaaqo ayadana sunna weeye. Wastisxaabuhaa, niyada in laysla saaxiibiyo, marnaba niyada aan la faaruqinna sunna wey. Maalan markaad gacmaha dhaqi laga soo bilaabo ilaa lugaha aad ka gaarto, lugaha aad ka dhaqdo, niyada inay kula socotaa fiican, oodan adugu markaa haafil warmooga ah marnaadan noqonin. Intaad weysaysanayba niyadaada inay xaadir tahay baa fiican, laakiin waajib maaha arrintaa, waajib maaha. Markaad wejiga biyaha aad saari, niyada markaasay waajibaysaa, markaasay waajibaysaa. Inta kale sunno wey. Fain taraka tasmiyata dhe, fain taraka, haddii uu ka tago qofka weysaysanayo niyada, haddii atasmiyata, bismillaahi hadduu ka tago, bismillihii buu ka tagay, fii awalihi, awali lwuduu'i, weysada awalkeeda ayuu basmaladii ka tegay, muxuu samaynayaa markaa? Ataa, wuu la imanayaa, bihaa, basmaladii buu la imaanayaa, qabla firaaqihi, intuusan faaruqin ayuu la imaanayaa wey. Intuusan weysada dhammaynin ayuu bismillaah la imaanayaa wey, wuu soo haleeshanaya. Fayaquulu, wuxuu leeyahay markaa, bismillaahi fii awalihi wa aakhirihi buu leeyahay. Ilaahay magaciisa ayaan magangalahayaa oon isku ilaalinayaa oon isku xijaabayaa weysada awalkeeda iyo aakhirkeeda labaduba, saasuu leeyahay weeye. Kamaa fi lakli, cunista iyo washurbi, cabitaankaba siday ahaayeen oo kale. Cuntadana saasay ahayd. Haddaad bismillaahi ilowdo cuntada bilowgeeda, markaad dhexda marayso ama aakhirka marayso, yaad bismillaahi min awalihi wa aakhirihi ama fii awalihi wa aakhirihi baad leedahay. Shaydaankii baa laga soo matajinayaa, ile shaydaanka wuu kula cunayaa cuntada haddaadan bismillaahi dhihin. Marka waa laga soo matajinayaa weeye.
Uma haddaba sunnadu ghaslulkafayni, labada sacab, labada gacmood in la dhaqo weeye. Fain lam yatayaqan, haddii uusan yaqiinsanayn, duhrahumaa, labada sacab daahirnimadooda, kuriha, waxaa la karaahaysanayaa, khamsuhumaa, gelintooda, filmaa'i alqaliili, biyo yar in la geliyo weeye, iyo wamaa'icin, wax kaloo qoyan hadday badan yihiin. Xataa kuwan waxba yari laguma qaydahaya, xataa hadday badan yihiin waa karaahiye weeye. Qabla ghaslihimaa, dhaqitaankooda ka hor, alaaa maraatin, saddex jeer la dhaqo wey. Gacmaha intaan la dhaqin ka hor, haddii aan daahirnimadooda aan la hubin oon yaqiin loo haynin, in weel la geliyo gacmaha karaahiye wey, saa weeyaan. Haddii laakiin daahirnimadooda la hubo, yaqiin loo hayo, in weel la geliyo karaahiye maaha. Biyaha iyo maayacaadka kale, maayacaadka kale waxaa soo gelaya wixii qoyan oon biyo ahayn, sida caanaha, subaga, maraqa oo kaleeto, malabka, waxaasoo dhan maayacaad baa la yidhaahdaa. Gacmaha daahirnimadooda haddaan la hubin in la geliyo waa karaahiyo. Haddii daahirnimadooda la hubana karaahiye maaha. Haddii nijaasnimadooda gacmaha la hubana in la geliyo waa xaaraam. Haddii la geliyana waxaasi nijaasay noqonayaan, nijaasay noqonayaan. Fiiri haddaba way, fain lam yatayaqan duhruhumaa way, daahirnimadooda hadduusan qofku yaqiinsan, kuriha, waxaa karaahiye ah, khamsuhumaa, labada gacmood gelintooda, filmaa'i alqaliili, biyo yar in la geliyo. Biyaha inay yar yihiin baa shardi ah. Maxaa baxay? Hadday biyuhu badan yihiin karaahiye ma aha, ay qullateen ka badan yihiin baa loo jeedaa. Wamaayicin iyo in wa fii maayicin, waxyaabaha qoyan in la geliyo weeye, ama ha badnaadeena kuwan ama ha yaraadeena, isku mid wey maayica. Wa ka qabla qaslihimaa, dhaqitaankooda ka hor, alaaa maraatin, saddex jeer la dhaqa ka hor baa lagu yidhi wey. Uma almadmadatu waxaa weeye, sunnadu waxay tahay luqluqasho weeye, in la luqluqdo weeye, biyaha afka lagu luqluqdo weeye, kadibna la tuuro, biyaha layska tuuro weeye. Uma alistinshaaqu, sandaarsasho weeye, sandaarsasho biyaha sanka fiif in kor loogu yidhaahda weeye. Haddana istinthaar, istinthaar baa ka dambeeya. Haddana biyaha in fiif hoos loo soo yidhaahda weye, istinthaar baa la yidhahdaa wey. Waad ogaatay. Walafdalu, sida fadliga badan, aljamcu, in la kulmiyo weeye, baynahumaa, bayna almadmadati, luqluqashada iyo walistinshaaqi, sandaarsashada la kulmiyo, bihalaathi kharafaatin, darsiyaalo, darsiyaalo waka saddexa in lagu kulmiyo weeye. Saddex jeer unbaad biyaha soo darsanaysaa. Halkii marood biyaha qaadaba sankana fiif baad ku leedahay, afkana waad ku shubanaysaa biyaha, waad ku luqluqanaysaa. Luqluqashadii iyo sandaarsashadiiba hal mar ah ayaad isu marinaysaa. Haddana mar kalead soo qaaday, waad isu marin mar kale, saddex jeer bisaa ku dhammaatay. Sidaasaa fadli badan, maxaa yeelay waa lilitibaaci, nebigaa lagu raacaya calayhi salaatu wassalaam, waa siduu nebiga yeeli jiray wey. Yatamadmadu, xaal uu luqluqanayo, min kulli qarfatin, darsasho dhammaanteeda wuu ka luqluqanayaa. Uma yastanshiqu, haddana wuu ka sandaarsanayaa, bibaaqiiha, inta soo hartay wey. Marka hore afkaad ku bilaabaysaa, afkaad ku bilaabaysaa, xoogaad afka ku dhuuqaysaa biyaha. Marka afka ku shubato, xoogaana kuu soo haraan, haddana sanka fiif dheh. Ee sanka ka bilaabeen, sankaa ka bilaabeen weeye. Nadaafad darri waxbaa loo malaynaya sanka. Marka waxaad sanka ku bilowday oo sanka hambadiisa ah, afkaada ku shuban, afkaada ku shuban weeye.
Waalmubaalaqatu fiihimaa ligayri saa'imi, waxaa sunnaa, wayusanu lmubaalaqatu, ku xeel dheeraashaa sunnaa, fiihimaa fi lmadmadati walistinshaaqi, in lagu xeel dheeraado ayaa sunnaa weeye, ligayri saa'imi, ninkii soomanaa qofkii aan ahayn wey. Kan sooman inuu ku xeel dheeraado, biyaha sanka fiif ku dhaho lama rabo. Luqluqashada inuu ku xeel dheeraado, maxaa yeelay biyaha inay ku tagaan baa laga yaaba, soonkii uu ka jabo weeye. Marka wax yar buu saa leeyahay qofka sooman, wax badan maaha. Wa tahliitu lghasli buu ku yidhi sheekha, dhaqitaanka in la saddex saddexeeyaa sunno ah. Xibin kasta oo dhaqayso ama aad masixi, saddex jeer inaad ka yeeshaa sunna ah. Waka wa tahliitu lghasli weeye, dhaqitaanka in la saddex saddexeeyaa sunno ah. Iwalmasxi, tahliitu lmasxi, masixitaanka madaxa un weeye, asna in la saddex saddexeeyo weeye. Hadduu khuf jirana marka haddee lugihii baa la masaxaya markaa. Watakhliili, biyaha in la gelgeliyo faraha, lugaha iyo gacmahaba farahooda in laisgelgeliyo yaa takhliil la yidhaahdaa. Takhliilkaasiina sunna weeye. Wayaahudu, wuu qaadanayaa, ashaaku, ninka shakinaya wuxuu qabsanayaa, bilyaqiini dheh, yaqiin buu qabsanaya. Maxaa loo jeedaa? Talo wejiga ma saddex baad dhaqday mise labo hadduu yidhaahdo, yaqiinta waa labadee, labadan buu qabsanayaa. Gacmihii iyo meel kastaba ma saddexba mise laba mise hal hadduu ku shakiyo, inta yaqiinta unbuu qabsanayaa, inta shakiga waa iska tuurayaa wey, wuu iska tuurahayaa dheh. Wa masxu jamiici ara'si, madaxa dhammaantii in la masaxo ayaa sunnaa wey. Madaxa dhammaantii in la masaxa sunnaa wey. Maxaa yeelay qolyo ayaaba waajibinayaba madaxoo dhan in la maaragtay la masaxo ayay waajibinayaan, laakiin madhabka Shaaficiyada madaxa oo dhan in la masaxo ayaa sunna wey. Khuruujan khilaafa man awjabahu baa la yidhaahdaa. Waxaan ka baxaynaa qoladii waajibisay khilaafkeedaa laga baxayaa. Qolyo waajib weyneen soo maaha, annagana sunno weeyaan leenahay wey macnaha. Fain lam yurid, hadduusan doonaynin qofka, nasca maa shay siibidii hadduusan doonaynin, maagaasoo calaa ra'sihi, madaxa korkii ahaaday. Madaxa cimaamadiyo koofiyadiyo waxbaa u saaran qofkan, ama wax ka sii weyn oo taaj waxa la jiray, taaj wax weyn baa madaxa u saaran. Haddii uusan siibi karin wakaa, ama uusan rabin inuu siibaba, maba doonayaba, meel buu ka masaxayaa madaxa, kadib meesha korkeeduu masaxaya, cimaamada korkeeduu masaxanaya. Laakiin iska ilaali, bishardi marka hore meel un jirkiisa ka mid ah ama timihiisa ka mid ah inuu masaxo wey. Asalkii waa inuu asiibaa horta, kadib ayuu madaxoo dhan cimaamadii korkeeda ayuu ka masaxayaa. Ha u qaadanin laakiin cimaamadu ka bilaabaya ma aha, cimaamad lagama bilaabi karo. Marka hore waa inuu madaxa masaxaa mise timaha oo si dabagedise ay kuu gelin, iska ilaali. Fain lam yurid, hadduusan doonaynin baa lagu yidhi, nasca maa shay siibidii hadduusan doonaynin, cimaamadii oo kale wey, maagaasoo calaa ra'sihi, madaxiisa korkiisa ahaaday, masaxa, wuu masaxayaa, juz-an, meel buu masaxayaa oo min ara'si, madaxa ka mid ah horta. Juz-an oo min ara'si, meel madaxa ka mid ah, gibilka maqaarka madaxa ka mid ah ayuu masaxayaa oo waa ka haddaba. Uma markaa kadib tamamahu, madaxii buu taam yeelayaa, cala saatiri, saatirka, shayga saatirka, cimaamadii oo kale weeye, yuu cimaamadda ku wada camimayaa weeye. Alaaan, saddex jeer ayuu cimaamadii korkeeda masaxayaa weeye. Uma kadib waxaa sunna ah masxul udunayni dhe, labada dhegood masaxitaankooda sunna. Labada dhegood in la masaxo ayaa sunna ah weeye. Daahirihimaa, Dhagaha daahirkooda iyo wa baatinihimaa, gudahoodaba in la masaxo way, bimaa'in jadiid, biyo cusub lagu masaxo wey, biyo cusub. Dhegaha in la masaxo waajib maaha, laakiin sunno wey. Waad ogaatay sooma? Daahirka kore waa maa yeliihi bira'si, madaxa inta la xidhiidho wey. Baatinkuna wamaa yeli uduni, dhegta waxa la soo xiriiro wey. Marka korna waa laga masaxayaa, gudahana waa laga masaxayaa wey. Biyo cusub baa lagu masaxayaa. Biyihii madaxa lagu masaxay ma aha, biyo kaloo hor leh ayaa loo soo qaadanayaa wey macnaha. Kow, wasamaaqayhi, labada cakaar ayuu masaxayaa weeye. Bimaa'in jadiidin, ayaguna biyo cusub buu ku masaxayaa. Bimaa'in jadiidin, cakaarada dhigaha wey. Dhigaha gudahooda iyo fartiiyo biyaha la gelinayaa, biyo cusub yuu ku masaxayaa wey. Waad ogaatay. Wa takhliilu asaabici yadayni, gacmaha, labada gacmood farahooda, farahaas isdhexgelgelintooda, kaa'inun bitashbiiki, isku shabakayn bay ahaatay wey. Waa la isku shabakaynayaa gacmaha markii farahooda laisdhexgelinayo, saasaa laisugu shabakaynayaa buu ku leeyahay, saasaa laisugu shabakaynayaa. Wakaad wa asaabici rijlayni, labada lugood farahoodana sida tan weeye. Bikhinsari lyadi lyusraa, gacanta bidixda ah, gacanta bidixda ah faryarteeda ayaa la gelinayaa. Min asfali khisri lyumna, waxaa weeye lugta midigta, wuxuu ku leeyahay faryarteeda ayaa hoosta laga soo gelinayaa. Saasaa loo jeeda ilaa khinsari lyusraa dheh. Tilmaantan waan ku soo marnay, Ibnu Qaasimkiina waan ku soo marnaan u malaynaya. Gacantaada bidixda ah faryarteedaas, faryartaas ayaa waxaad kaga soo bilaabaysaa lugtaada midigta faryarteeda. Saaun baad leedahay, dhag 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 dhag. Markaad ku dhammayso lugta midigta, tii bidixda haddana fartiin baad isticmaalaysaa, haddana suulkaad kaga soo bilaabaysaa. Lugta bidixda ah suulkeeda ka soo bilaab, dhag, haddana farta kale, haddana farta kale, ilaa aad ka gaarto lugtaada bidixda ah faryarteeda aad ka gaarto. Tan ubaad ku shaqaynay, labada lugoodba tanaad isu marinay. Sidaa waa la fahmi sooma? Faryarta ka soo bilow lugta midigta, dhag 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 dhag. Lugta bidixa u imow, suulka ka bilow, haddana dhag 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 dhag, bas. Intaas keli waa taa weeye. Wuxuu kuu sheegay intaa way fiiri. Asaabici rijlayni, macnaha waxaa weeye takhliilu asaabici rijlayn, labada lugood farahooda, faraha gelgelintoodu waxaa laga bilaabo, fiiri, bikhinsari. Marka aalad weytan, aalad uu isticmaalahayo faryarta bidixdaa weeye. Bikhinsari lyadi lyusra, gacanta bidixdaa faryarteeda ayuu isticmaalahayaa. Min asfala, min asfali dheh, min asfali khinsari lyumna, wakaa lugta midigta wey. Marka lugta midigta faryarteeda hoosteedu ka soo bilaabahayaa ilaa laga gaaro khinsari lyusra, lugta bidixda faryarteedii laga gaaro weeye. Watataabucu, weysada sunnadeeda waxaa ka mid ah attataabucu, in la israacraaciyo wey. Markii wejiga la dhaqo, horay gacmaha laga dhaqo, horay maaragtay madaxa laga masaxo, horay lugaha laga dhaqo, laisraacraacayo ayaa sunnaa weeye. Watayaamunu, midigaysi baa sunno ah, in maaragtay gacmaha markii la dhaqahayo gacanta midigta lagu bilaabo, lugahana midigta lagu bilaabo, sidaasaa sunnaa weeye. Wa idaalatu guratihi, qofka bariirtiisa inuu dheereeyaa sunno ah, iyo wa taxjiilihi, xibno galayntiisa weeyaan. Maalan ba idaalatu guratihi, bariirtiisa inuu dheereeyo, waxaa weye wejiga markuu dhaqahayo hadhow weysadani waxay noqon doontaa nuur yowma alqiyaama, nuur bay noqon doontaa. Marka bariir bay noqon doontaa, wejigaago dhan bariir bay ka dhigaysaa iftiimahaya. Marka adigaas ku yaraynin baa lagu leeyahay. Hadhow nuurka meel dheer kaaga soo bilowdee kor mari wey.
Kor ka soo bilow, dhinacanna mari, timaha wax ka qoy, intana mari biyaha. Marka intaad biyaha ku taabanayso ha badnaadeen mar walba weeye. Tacjiilkana waxaa weeye xibno galeen baa la xibno galeen. Xibno galeynta waxaa weeye gacanta markaad dhaqi, halkaa gee, tan kalena halkaa gee, kor u dhaq, lugahana jilbaha agtooda keen, kor u soo dheere. Intaasa hadhow ku iftiimi doonta, adii kuu nuuraysa biidn illaahi wa siduu rasuulka sheegay calayhi salaatu wassalaam. Taxjiil baa la xibno galeen wey. Wa tarku listicaanati waxaa karaahiye ah, maya, waxaa sunno ah tarku listicaanati, kaalmaysi in laga tago weeye, bisabi, shubidda lagugu kaalmeeyo, ilaa licudrin, cudurdaar baynu jira mooye wey. Iyo wanafdi, firfirdhin ayaa karaahiye ah. Wa tarku nafdi baan rabaa, firfirdhin in laga tagaa sunno ah. Wa tanshiifi, isqallajin, is-angejin in laga tagaa sunno. Saddexdan tarki baa kugu jira, kulli tarki baa ku jira meeshaan. Waxaa lagu yidhi wa tarkul isticaanati, kaalmo la dalbo, kaalmo la dalbo oo biyaha markaad aad weysaysanayso, waka bisabi, shubidda in kaalmo la dalbo in laga tago ayaa sunnaa. Macnaha inaan la dhihin wey, or biyaha iigu shub, gacanta iigu shub, lugta iigu shub, inaan la dhihin oo adugu aad isticmaasho waka ayaa la doonayaa weeyaan. Marka tarkul isticaanati, kaalmo dalab in laga tagaa sunno ah, bisabi, biyaha shubidooda lagugu kaalmeeyo in laga tagaa sunnaa weeye, ilaa licudrin, cudurdaar inuu jiro mooye. Haddaad xanuunsan tahay ama gacantiiba ay go'an tahay ama dhaawac uu jiro oo kale, dhib ma leh. Wanafdi, wa tarki nafdi, nafdiga waxaa weeye biyaha oo la firdhiyo wey. Biyihii aad ku weysaysatay inaad saa tidhaahdo, biyihii iska firdhiso. Kuwii gacmaha aad ku dhaqday intaad gacmaha saa tidhaa, saa tidhaahdo, bacdi wixii kaaga hoorobaad saa tidhaahdo, biyaha iska firdhido lama rabo weeyaan. Wa tanshiif, tanshiifkana waxaa weeye inaad shukumaan isticmaasho oo kale, mar isticmaasho biyihii oo jirkaada ku yaalla yaad sidaa leedahay, biyihii baad iska qallajinaysaa, saasaad leedahay. Tanshiifka saas weeye, lama ogolo taasna, lama ogolo wey, ilaa ayadana licudur inuu jiro mooyaan. Haddii meeshaad joogto meel qabow badan oo barfa u yahay oo qoyaankaasi uu ku dhibahaya, zaa'id kuu dhibahaya, waad iska qallajinaysaa, waad iska firdhin kartaa, dhib ma leh. Haddaan laakiin daruuro jirin, maya. Ka soco. Wa taxriiku lkhaatami dheh, bismillah. Wa taxriiku lkhaatami, fargashiga in la dhaqdhaqaajiya sunna ah. Fargashiga haddii kugu jiro biyahana ay galahayaan, fargashiga hoostooda biyaha iska galahayaan, adoon dhaqaajinin biyaha iska geli karaan, inaad sii dhaqdhaqaajiso sunno waaye. Haddaan biyaha gelaynin meeshana, haddaan biyaha gelaynin, in la dhaqdhaqaajiyo ama la siibaa waajibaysa markaas. Walbadaa'atu, ku bilaabid baa sunno ah, biacla alwajhi, wejiga dhanka kore in laga soo bilaabaa sunna weeye. Wejiga intood ka bilaabi kartaa, intood ka bilaabi kartaa, dhinac walba ka bilaabi, laakiin kor in laga soo bilaabaa sunna weeye. Wa filyadi, gacanta fiigeeda, iyo warijli, lugta, bil asaabici, ayaguna faraha in laga bilaabaa sunna. Markaad gacmaha dhaqayso, gacmaha inaad ka soo bilowdo waa ka faraha. Marka hore faraha aad dhaqdo yaa sunno ah. Marka faraha gacmaha aad dhaqdo kadib weeye. Lugahana in maaragtay faraha dhaqmada looga soo bilaabo ayaa sunna iyadana weeye. Taas ayaa sunna ah weeye. Ibnu Xajarka wuxuu leeyahay waa markii qof kale kugu shubhayo wey. Qof kale markuu kugu shubhayo yaa faraha in laga bilaabo ay fiican tahay, laakiin adiga keligaa markaa tahay, adiga keligaa markaa tahay, koraad ka bilaabaysaa buu leeyahay dhaqmada. Lugahana koraad ka bilaabi, gacmahana koraad ka bilaabi weye. Ibnu Xajar saasuu ku qaydahayaa wey. Meel Meelaha marka khilaaf ku jira weeye. Ninka khilaafsan waa taqaan, sooma? Ibnu Xajar haddii lagu yidhahdo yaa khilaafsan? Rimliga, sooma? Moxamed Rimli wuxuu leeyahay maya, waxaa laga bilaabahayaa faraha, saasuu leeyahay. Rimligaa sidaa qabo. Qamareynka, labada nin qamareynka la yidhahdo wey, waa isku khilaafeen halkaas. Fain saba weeye hayruhu, fain saba haddii uu shubayo, calayhi cala almutawadi'i, ninka weysaysanaya korkii, hayruhu, asaga hayrkii hadduu ugu shubayo. Maanta nin kalaaba kuugu shushubahaya biyaha, bada'a wuxuu ka bilaabahayaa, fiiri, bilmirfaqi, mirfaquu ka bilaabahayaa. Mirfaqa waa xusulka wey, xusulku ka bilaabahayaa, iyo walkacbi, anqawuu ka bilaabahayaa. Lugahan meeshoodana anqawyadu ka bilaabahayaa. Waa sidii Ibnu Xajar yaa socota, soo markiis sidaa weeye. Haddii maarata qof kale uu kugu shushubahayo, waka halkaasaa ka bilaabaysaa biyaha. Inta igu shubaad leedahay, intuu ka bilaabahayaa, jilbahana hoostooda ka bilaabaysa. Madhabka lagu socdo markii Ibnu Xajar wey. Wadalku lcudwi, waxaa kaloo sunno ah xibinta biyaha in la marmariyo. Xibinta markii biyaha lagu shubo in gacanta la marmariyo ayaa sunna wey. Wamasxul maqayni weeye. Waxaa weeyaan isha labadeedii qod, labada qod isha ay leedahay in biyaha la mariyo wey. Qodadka isha waa la yaqaana, sooma? Qodka mise magaca kale loo yaqaanaa? Labadaasi god maxaa la yidhahdaa? Labadaa god ishanna waxay leedahay god xagga sanka salkiisa, ishanna waxay leedahay god ay leedahay. Meesha in la dhaqaa sunna ah oo loo qasdo oo biyaha halkaa la gaarsiiya. Waxaa ya ilyaroy waxaa suuragal ah inay biyaha ka boodaan meeshaas. Marka meesha in laga taxdiraa yaa la doonayaa wey. Isha qodkeedaan dhahna annaga, qodkeeda waa ka maaqataynka weeye. Waa masxul maaqatayni, labadaasi god, labadaa god ay indhuhu leeyihiin in biyaha lagu masaxa sunnaa weeye. Waistiqbaalu lqiblati, qiblada in la qaabilaa sunnaa. Markaad weysaysanayso in qiblada la qaabilaa sunnaa. Wa wadcu linaa'i, weelka in la dejiyo yaa sunno ah, can yamiinihi, qofka weysaysanaya midigtiisa in weelka la dejiyaa sunnaa, in kaana waasican, hadduu weelka waasic yahay weeye. Weelka biyaha laga darsanaya, fiiri, biyaha aad gacantaada ku darsanayso ood saa leedahay, hadduu weyn yahay midigtaada inaad dhigataa sunnaa. Ilaan saasaa usoo darsanaysaa, wejigaad ku dhaqanaysaa, saasaad leedahay weeyaan. Wa anlaa yanqusa, inuusan ka yaraanin, maa'uhu maa'u lwuduu'i, weysada biyaheeda, can muddin, shood inaysan ka yaraanin baa sunna. Biyaha lagu weysaysanayo shood inaysan ka yaraanin ayaa sunnaa weeye. Walaa yatakallama, anlaa yatakallama, qofka inuusan hadlin baa sunno ah, fii jamiici wuduu'ihi, weysadiisa dhammaanteed intuu ku dhex jiro intuusan hadlin baa sunna ah, ilaa limaslaxatin, maslaxaba inuu u hadla mooye. Sidii aan soo maraynay oo kale, canug buu arkay dab ku gurguuranaya oo kaleeta iyo waxun maslaxo ah, marka biyaha weysada iisoo kordhi iyo waxaa sidaan hala yeelo oo hadda reerka maslaxadiisa ah wuu ku hadli karaa. Laakiin hadal bilaasha tarorog ah, tarorog bilaasha maya. Ka hadalka moogtahay macno weyn kuma sii fadhiye, macno weyn kuma fadhiyo wey. Walaa yaldhima weeye, waa inuusan ku dharbaaxin wajhahu biyaha, wajhahu wejigiisa, bilmaa'i, biyaha inuusan wejiga ku dharbaaxin baa sunnaa. Markuu biyaha soo qaado wejiga aayar inuu ku shubaa la rabaa, ee waxaa la diidi inuu ku dharbaaxa biyihii intuu saa u soo qaada biyaha saa wejiga ku yidhaahdo, saa biyaha ku yidhaahdo wejiga ku dharbaaxo, maya. Biyaha wejiga ku dharbaaxinba wax sunna maaha, wax faa'iido ku jirtana male male.
Walaa yaldima wajhahu bilmaa'i, biyaha inuusan weji biyaha ku dharbaaxin wejiga weeye. Walaa yamsaxa raqabata, qoorta inuusan masixin ayaa sunno ah. Qoorta macnaha markii wejigu uu dhaqahayo oo kaleeto, in yar oo wejiga un dhaafsisan baa lis amraye, qoorta dhan markuu haysana inuu saa yidhaahdo, biyo intuu qaado qoortii u masaxo saa yidhaahdo, maya, taas sunno maaha wey, taasi lisma amrin weeyaan. Wejiga si uu taam ku noqdo baa laa yatimu lwaajibu ilaa bihi fahuwa waajibun. In yar baa la rabaa in wejiga la kaamilo, wax yar la dhaafiyo mooye qoorta la masaxayo. Wayaquulu, wuxuu leeyahay, wayaquula wa an yaquula baan rabaa, qofka inuu yidhaahdaa sunno ah, bacdahu bacda alwuduu'i, weysada gadaasheed, ashhadu an laa ilaaha ila allahu waxdahu laa shariika lah, waashhadu anna Muxamadan cabduhu warasuuluh, allahuma ajcalnii min altawaabiina wajcalnii min almutadahiriin, subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha ilaa anta, astakfiruka waatuubu ilayk. Intaasaa sunnaa inuu yidhaahdo wey markuu weysada dhammeeyo. Ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha, laa macbuuda bixaqin, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin, ila Allah, ilaaha waaxidkaa mooye, waxdahu, keligii xaaluu yahay, laa shariika, ilaahay uma sugnaanin, lahu, asaga wax la wadaaga ilaahnimada iyo cibaadada uma sugnaanin. Wa ashhadu, waxaan qirayaa, anna Muxamadan, sayidka Nebi Muxameda, cabduhu, ilaahay addoonkii inuu yahay, wa rasuuluhu, rasuulka inuu yahay. Allaahuma, Allahayow, ijcalnii, Allow iga yeel, min altawaabiina, kuwa towbakeenka badan Allow iga yeel, wajcalnii, Allow iga yeel, min almutadahiriina, kuwa oo isdaahirinta badan Ilaahow iga yeel buu leeyahay weeye. Subxaanaka, Ilaahow adiga ayaa nasahan weeye, adiga nasahnaantaada ayaa nasahayaa weeye. Allaahumma, Allahayow, wabixamdika, mahaddaada xaalaan ku dheehanahay, ashhadu, waxaan qirayaa, an laa ilaaha ilaa anta, ilaah xaq lagu caabudo inuusan jirin ilaa adiga mooye, astakfiruka, Ilaahayow dembi dhaaf baan ku weydiisanayaa, wa atuubu ilayka, adaan kuu towba keenayaa. Mar kastood weysaysato inaad sidaa tiraahdo ayaa sunna wey. Walaa ba'sa, marka balaayo male buur sheekha, biducaa'i, in la ducaysto, cinda alacdaa'i, xibnaha. Xibnaha markii la dhaqahayo inaad xibin walba markaad dhaqi aad ducaysato, waxba balaayo ah ma leh. Waa sunno kuma dhihin ogow, xibnaha markaad dhaqayso sunno weeye, ducayso kuma dhihin. Laakiin haddaad iska ducaysatana waxba balaayaa male. Maxaa yeelay sunnada waxaa loo jeedaa, sunno haddaad maqasho wixii nebiga ka sugnaaday wey calayhi salaatu wasalaam. Wixii aan nebiga ka sugnaanin waka oon haddee asalba lahayn, shaygaas sunno ma noqon karo. Waka marka xibnaha markii la dhaqayo oo la ducaysto kama sugnaanin nebiga. Marka kutub baa qorahaya, kutubta qaar ka mida ayaa qorahaya, laakiin waxay soo aroorinayaan axaadiis daciifa, aad daciif u ah ay soo aroorinayaan. Marka axaadiistaasi kuwa maaragtay wax lagu sugi kara maaha. Hadda sida minhaajka oo kaleeto waxaan ku arki doonnaa insha Allah haddii Ilaahayna gaarsiiyo. Waxadaftu, aniga waan gooyey, ducaa'a alacdaa'i, xibnaha ducadoodii baan gooyey, liannahaa laa asla laha, asal ma leh. Nawawi saasuu ku dhihi doonaa: waxadaftu ducaa'a alacdaa'i liannaha laa asla laha. Marka kutubtii muctamadka ahayd ee axaadiidta loo cuskanayay kulli ma qorayaan, waxa daciifoo luuqluuqa wayuu leeyahay. Waxaan ka sugay buu leeyahay inay axaadiistaasi jirin Bukhaari iyo Muslim iyo sunantii, axaadiistii baan ka xaqiijiyey inaysan ku jirin buu leeyahay. Saas daraaddeed waan gooyey.
Marka kutubo waxaad arki doontaa ay ku yaalaan haddii la yidhaahdo ha cuskanin, aad ha u cuskanin. Marka hadalka sheekhan waxaan ka qaadanaynaa ducada haddaad iska akhrisato waxba balaayaa ma leh, laakiin sunno sugnaatay ma aha. Inta waa la fahmi sooma? Intaa iska ducaysato wey, iska ducaysato waxba dhibaataa male, mogtahay? Ilaahayow waxaa isii, Ilaahow waxaa isii haddaad iska tiraaho, waxa nebiga ka sugnaadayn aan ahayn, waxba dhibaataa male, mogta? Ilahay waad iska barbaryi kartaa adiga, laakiin sunno wey intaad tiraahdo sunno kama dhigi kartid adiga. Waxa nebiga ka sugnaaday kama dhigi kartid wey, saa ogow, wallahu aclam.